Horta jiidda aada lahaa.
Ha, marka dee Muuse waxani inuu waday uu walaaqanayay horta muddaa la ogaa.
Ha.
Soo socday number one. Number two, waa saa sheegtaa hadday yidhahdeen dad deegaankiina iyo laakiin maamul iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo inaan ka hadalnaba maaha. Maalintuu soo bedelayey uu ninkan ku soo bedelayay, maxaan u malayn mid Habar Jeclaa haystay uu ka qaaday.
Mid kale Warsangeli ku bedelay Ducaale.
Ha.
Dubaysa.
Marka waa la ogaa planka dhanba, laakiin wax anigu dhinacan baashoo kala ah de anagu Harti.
Waxay yidhahdeen waa rune mid lagaga gerelayaa jirta Geljirow. Ninkii nin banaanka kaaga yimi maaha. Ninka Isaaqay Ceergaabo kula tegay wuxuu kaaga gerelayaa: war anna mid baa iga jooga, adna mid baa kaa joogay, dee maxaad igu leedahay inaadir waa layna wada xilay.
Deme anu maamulka ma aaminsanid de taasaan
Dee adigu haddaadan aaminsanayn ama ma aaminsanin buu qoran karaa shakhsigan aaminsan waa inaad herkaa
No, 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 ma odhan karo. No way. No, no way.
Dee maya, inaad horta aniga mid horta aan isfahanno yar baan rabaa aan kala helo inaadan adigu oday nin Dhulbahantaa baatay, sax?
No. Yes.
Waxaad adigu samaysay nin kale dusha kama saari karo, ama xumow ama fiicnow, in adeerkay baa tahay.
Kama saari.
Qof kale kuma khasbi karo, ma odhan karo adaa sameeyey.
Inaadar dembigu ka galayaa.
Eeg, Geeljiro intaad
Ninkaas adeer waxa ninku ha dhameeyo bale waanu kala helno.
Aan Haddii la dili lahaa oo uu dhiman lahaa, nin Hartiya buu noqon lahaa oo dee magtiisaynu doonan lahayn ama aanadiisa, sax? Nin dusha kama saari karto. Ninku garbuu kaaga leeyahay hadduu ku yidhahdo inaad qabiilaynu nahay inagu, aniga qabiil ahaan Muuse Ismaaciil miyaa wax kaaga maqan yihiin? Aan Habar Jeclo oo qof Habar Jecla ah oo shacaba miyuu wax ku yeela? May. Askariga yeelay. Dee askariga anna mid baan ku anna mid baad ku leedahay, aan ka wada doona wixii khalad inaga galeen oo reer Ceergaaba, taasuu garkuugu leeyahay.
Oo garyaqaano Garyaqaano, mu waxaa leedahay Dhulbahanta ku jira ciidamada Somaliland
Horta gariiqaanow.
Way ku jiraan Ciidamada guutooyinka ah ee eriboodka degan ee difaaca inoogu jira hor fadhiyaaba waa Harti, anaa idiin sheegaya.
ee Ceergaabo jooga?
Dayaxa
Oo hartiga
Eeg
nimanka degan.
Oo inaad lahaa
Gariiqaanow.
Ha.
Warsangeli waa ka baxeen Somaliland 2017.
Waxa dee way ka miisaankoodii baa ka baxay, miisaankoodii baa ka baxay, laakiin ciidamaa ka jooga.
Boolisku kama bixin.
Ha.
Weligii Muuse kama bixin, weligii.
Ciidamada Yagaa ka cab Isaaqa dhegeysta, Isaaqa ka cabanayay oo lahaa sayna ku aaminanaa kuwii Laascaanood baynu ogeyna ciidamada la Ceergaaba difaacay Harti. Tiraba waxaa ku jira 20 tignika oo Dhulbahanti leeyahay. Anigu waan wada garanay hebel iyo hebel u garanay ninka wata cunale xod leeyahay jiro waxaa Dhulbaanta kale doo
Marka waxay la socdaan Muuse.
Muuse la socda waa Somaliland. Marka inaadan arrimaha jira.
Eeg Gariiqaanow, nimanka Isaaq ee maxaabiista ah, ee maxaabiistu waa Isaaq iyo Daarood bay isugu jiraan, soo ma?
Soddon gaari.
Dabcan waa dhalinyaradii markii suuqa laga xaabiyey.
Okay, fiiri hadduu wataba ayaga reerka fiiri siday u aamini karaan.
Kuwa Isaaqa ah ila calankooda waa legal oo waa sharci oo sharciba iyaga oo Ceergaabo inuu sharci darro kamuu ahee, ma waxaa lagu haystaa inay qoryo iyo wax gurteen iyo wax geysteen?
Sida la ii sheegay
Calanka
Kuwan calamaa lagu haystaa, iyaga maxaa lagu haystaa?
Calamaa lagu haystaa.
Sida la ii sheegay kuwa xukuman bay ku jiraan.
Dee calamada kuweynaa lagu haystaa, kuwa kale maxaa lagu haystaa?
Calankay sitay iyaga laftirkoodaa sitay, waayo waxaa jira dadku waa dhalinyaro horta marka hore Daawudow.
Way.
Dhalinyaradu waa asxaab, waa ardaydii iskuullada, waa dad normala moogta. Waxayba iska aaminsan yihiin farxadda saaxiibka la farax buu ku gelaya bahashii isagoo qadiyad ba u socon, ma garata?
Marka waxaad leedahay kuwa Isaaq laftigooda calamo maakhira lagu haystaa.
Waa haa, qayb baa la xukuman oo kuwa eeg dadkii calanka qaatay waa la xukumay. Inagu lix baynu ku lahayn. Sagaal waa iyagaan u malaynayaa inta calanka lagu xukumay, waayo meesha leeda Ceerigaabo caadifadii kama jirto qabiil iyo hofog. Hadda haddaad u fiirsataan meelaha Yurub ama qurbaha la joogo, reer Ceergaabo markay meel wada joogaan waxay ku anagu reer Ceergaabo iyaga isxigsadaan oo dadka gooni uga baxa, ma garata? Marka waxaa dhacday dhalinyaro yaryarna wax way ahaayeen oo waa ogtihiin dee calamadii la dabaaldegtay baa lagu qabtay.
Ha, dhalinyarada isu gudubtay oo iyagu waxaa kama
Waaba isdhex qaadatay, kubadday wada ciyaaraan, koobkay ku wada jiraan.
Ha, way isdhex qaadaan.
Magaaladu dee maaha magaalo kala googo'an, waa magaalo caadi ah.
Marka taasaanan fahansanayn, dhalinyaradan Isaaq maxaa lagu haystaa? Walaa calankooda hadday kala hor Hadday labada calan iskala hor yimaadeen calanka kale ee
Weliga isla qaadeen dee.
Waxaa kaloo jiray oo la haystaa Waxaa kaloo jiray oo la haystaa qolo tuuga ahayd oo Isaaq ahayd oo la yaqaanay oo wixii dhex qaado foodeeyey magaalada.
hareeryaha leh sharci bay u arkaan iyagu. Oo wax biliqaysatay.
Waa sida loo xiray hartida.
Haa, wax bilqaysatay. Ha, marka almuhiim inaga inooma taalo taasi oo dee iyagu gurigoodii bay ku xidhan yihiin. Inaga waxa inoo yaalla waxa weeye Kenya. Marka su-aasha taagan ba waxay tahay, war Kenya dee bila ku joogto meesha kugu meteshay, Dee ninkii waddo cad oo aad ku qabsatay, war halkaa noo soo dhig dadka iyo ku dhala. Yani ilaahay garta Ilaahay bay taqaanaa. Laba askari oo tuuta wada sito wax wada xidhay, inaad reer qabiil halkaas qabsatid, kaagii horta soo xidho, kadibna markii kaagii aad soo xidhato taadi war hebel waa kaloo loo diidiyo, hebel baa ilmaha iga haysta, xataa ninkii waad la hadli kartaa. Laakiin kaagii qorigiisito tuutihiisito kule xataa Muuse Ismaaciil kan xidhaya. Marka almuhiim, muhiimadaynu tegaynaaye, Ceergaabo waxay u baahan tahay dhiril dhiril bay u baahan tahay, u baahan nidaam in wixii la kala dhiiro oo la kala sooco oo ay reer anigu mar walba aragtidaan haystaaba waxay tahay reer Ceergaabo inagu dusha un baynu ka ilaalin karnaa inteena kale, laakiin magaalada iyagaa waxda maamulan kara inta iyagu qasan yihiinna dee meel wax laga bilaabo la garan maayo.
Eeg hadda Gariiqaanow, Gaalkacyo markii la kala xadaynayey waxaa jirtay guryo la isu tuuray oo guriga way isku qasnayd markii hore.
Way kala gurmay.
Waxaa la sameeyey guriga ay kor ay xaggan kusoo leeyihiin, xagga waqooyiga ku leeyihiin, hawiyuhu way iibiyeen. Daaroodkuna guriga ay madaxda ku leeyihiin Way kala qolo kasta way iibisatay.
Way kala way kala wareegsadeen.
Waqti baa la siiyey, 2 sano ama 3 sano ay diidiyo Cabdullaahi Yuusuf u qabteen.
Laakiin Aan kuugu daray arrin kale ay ilagaga duwanayeen baa jirta iyagu.
Dhowr sanay qaadatay.
Iyaga maamulma dhex hordayna, qabiilo wada hadlayay ahaayeen.
Waa runtaa.
Maamul kuma dhex marnayn, waxay ahaayeen hebel baa lay dhahaa, hebel baa lagu dhahaa, taana nina ma dafri karay.
Way ka fudud, waa runtaa, way ka fududaan.
Laakiin waxaan odaygii Muuse Ismaaciil hadduu kula Odaygii Muuse Ismaaciil ama Biciida hadduuba kula garnaqsan lahaa, isagii baa la xidhayaa.
Siyaasad kuma dhex jirin.
Ilaa waad ogtihiin hadda horta maamulka kule Somaliland waa maamulka daafada. Maamulkan inaga un dee qabiil bayna wadaagin oo saasaynu ku diidan lahay. Berbere waxay ka dhacay Somaliland maanta korontadii baa laga goostay.
Korontadii haa, maba eeginba, laakiin waa maqlayay korontaa lagu
Ma garan. Ma dee waan dhegeystay oo ay leeyihiin
Kala gurkaasi kala garka Gaalkacyoo kale haddii hadda lagu siyaasadda laga dhex saaro, sida looga saaraaba iska adage, kaba soo qaadba, laakiin ma la kala guri karaa sida Gaalkacyo loo kala guray?
Waayo, iyadu kala gurba uma baahna haddii la heshiiye. Ninku halkiisuu deganaan karaa, waayo dadkii colaad qabanay ma dhex taallo. Haddii la heshiiyo, muhiimadda lagu kala baxayo oo waxa weeye saldhigyada booliska baa la kala ilaalinaya iyo cashuuraha. Waxaan kale magaalada iska wada deganaan karaa oo wax weynoo dee.
Laakiin in guryaha la kala iibsaday bay ku wacnaan lahayd si loo kala nabad galo.
La kala nabadgeli kari maayo oo maqaaxida halka ka soo jeedana calaqa tobaale, hodheelkalena waa ila xirsi shalmado, albaabka afka isku hayaano, halkaas laga wada shaahaya. See u geli? Wax la kala goyn karayo maaha.
Niyahow, Gariiqaanow.
Koolaa soo galay. Okay, maxaa marka dhehaysa laami hoose iyo laami kora jirta magaalada la xidhaya? Sidee loo xidhay magaalada? Laami hoose, laami kora.
Laami kore iyo laami hoose maaha, waa suuq sare iyo suuq hoose.
Okay, si loo kala xidhay suuqa kore iyo hoose?
Macnihii walaale, taas hadda Laascaanood markaynu joogno waxaa jira suuqa laamiga. Suuqa laamiga soo arag aniga waagii igu dambeysay, hadda suuqyo badan bay yeelatay. Iyo baa jira suuqa baa jiri jiray suuqa ma dareemin.
Qofkan uu saaran yahay Maxamed Sheekh Shariif Maamuud Gashid. Sheekaa socotee.
Suuqa ma dareemin, suuqa ma dareemin iyo baa jiri jiray iyo suuqa laamiga.
Ha?
Marka suuqani muhiim maaha, ganacsiga unbaa u kala badan oo dee xaafadaha u kala badane. Waa iska ganacsi xaafadeed, laakiin guryihii iyo dadkii iyo ma kala socono. Laakiin laba suuq bay magaalada leedahay oo dee suuqba dhinac baa ganacsigoodu u badan yahay.
Oo su-aal kalaan idin weydiinaya, raalli ahaada.
Inaad one minute yara sug bal Gariiqaan, laba arrin waan kugu diidanahay. Mid horta waa tan askarta, anagu nooma xisaabsano Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti iyo taa waa taa. Waa sababtoo ah khiyaanaduu sameynayay waan ogeyn oo in muddo ah inuu waxaan oo kale soo wado, inay waxay ahaayeen especially beeshan maamul kale inay waxaasoo dhan ay ka fiijitaan oo maaragtay qaskan u soo wado inay ka hor istaag bay lahaayeen. Kuweenana dembi way leeyihiin, laakiin always dembiga waxaa la de beesha maamulkan iskale, ilaan beel baa iskale maamulkane. Hadday nabad ay doonayeen inay ka shaqeeyaan. Midda labaad aan kugu diidanahay waxaa weeye reer Ceerigaabo, dhibaatadan reer Ceerigaabo iyaga keligood ha loo daayo.
Waniyahow, ilaa iyo burburkii ka soo noqono ilaa iyo 2007, Laascaanood waxaan lahayn ha loo daayo reer Laascaanood. Iga raalaada. Marka anigu ma aaminsani arrintaana ma aaminsani. Waa maamulka inuu howlgalo, waa maamulku inuu arrintan gacan
Arrinteedii maxaa ka hadlaysa? Ma ku fahmin.
Arrinta Ceergaabo waa inuu solve gareeyo weeye. Waa ma aaminsani dadka deegaanka.
Inaad horta imaad fahmin baa u malaynaya.
Fiiri.
Kuma lihin.
Dariiqana fahansiin in yariisa sugad maanta ba hadlaysa in yariisa 2 minutes. Fiiri gaal jire, maamulka meesha markuu imanayeen already dadka jooga way aqbaleen ba lagu leeyahay. There was dadka way aqbaleen, horgalayaashooda way aqbaleen oo iska aamuseen. Maxaa la sameynayaa? At the same time markay saas ku aqbaleen, sidiiba dadka ku jooga way ku khasban yihiin, laakiin lama aaminsanayo, ma aaminsanin taas. Yani laba hadal ma isweydiinayso, waa reerka, waa Khaatumo, laakiin insideka meesha ku jira maamulka wali haysta. Maamulka marka waxa ka tirsan baa lagu yidhi harti baa ku hayaa, dhibaatada kuga haysa waa harti oo horgalyaala. Taas weyaan inay aaminsan yihiin maaha barbareenka isku haysta inay aaminsan yihiin.
Ma horta eed adiga eed la ii jeediyey oo dad hoose.
Maya dee, ma jirto, ama ku dhihin.
Macnaha horta Geeljire Ma adiga maaha, geeljire.
Mayan waxaa dhahay. Soo maaha, laakiin dadku waa Khaatimo, laakiin horgalyaala haysta meeshii sida Laascaanood kale.
horta ujeedada aan ka fahmin Waxaan ka hadlayay horta aan si fiican u sharaxo.
Intaas le waa adigu wax dheer sameys, ma fahmin daaf Soomaaliga nafta marmar.